Dhankaa iyo Ceerigaabo war baa naga soo gaaraya xarunta gobolka Sanaag in xabaddu ay ka dhacayso, sidaasi macnihii wararka qaar way tilmaamayaan. Magaalada Ceerigaabo waxaa weeye ma arkayse mashaakil baa ka taagtaagan, waana ma arkayse mushkulad la abuuraayo. Wararka naga soo gaaraya meeshaasi waxay tilmaamayaan in xabaddu ay dhacday. Waxaan soo dhaweynaynaa ma arkayse Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, Ceerigaabo maxaa ka jira hadda?
Unugyo ka tirsan ciidamada Khaatumo State baa ku qaaday weerar dhinaca eeriboodka Ceerigaabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Xabadduna way dhacaysaa, waa xabad culus. Wiilkii aan la hadlayana khadka wuu igu jaray, laakiin warkaas waa confirmed. Xabaddu way ka socotaa Ceerigaabo. Warsangeli iyo Warsangeli baa isku xil saaray inay Garxajis iyo Naaleeye Axmed ay nabad kala dhex dhigaan, laakiin Garaad Jaamac iyo garaadadii waxay dhaheen mar haddaad adiguba naga diiday inaan maamul goboleed nagu soo biiro aad ka dhigto, dee caana ka cabi maysa, annagu nabad ma qaadanayno. Cashar adag baad shalay dhiibtay, waa sidii uun. Markaa Warsangeli qasab baa lagu geliyey dagaal. Majeerteenna waxay u sheegeen Isaaqa inay kusoo dhaqaaqaan Laascaanood, ayna difaaci doonin, ay Dhulbahanta Xasan u hoggaansameen. Marka arrintu halkaasay maraysaa, macallino.
Waay, casharkaasi inaan dhiibaan u malaynaa shalay, si kastoo la ii dhibsaday. Warsangeli aan ku noqday, Warsangeli Isaaqa nabadda ay ku baaqeen ayaanu ka shaqaynaynay bay yidhahdeen, soo ma?
Adiga Warsangeli tib baa la soo siiyey, Dani baa soo siiyey. Wuxuu dhahay Ceerigaabo nabad baa laga rabaa, Garxajis nabad bay rabaan. Markaa Warsangeli waxay dhaheen Garxajisow na suga, buuraha fuulina, annagaa ini dhexdhexaadinayna iniga iyo Dhulbahante. Dhulbahante waa loo tegey, wallaahi been ma sheegayo. Dhulbahante waxay ku yidhaahdeen Warsangeli nabadda waa la wasaabay ku yidhaahdeen, af cad bay ku yidhaahdeen. Adna annagaba shalay baan kuu nimid, waadna soo eriday. Marka waa la wasaa, waa ini dagaal gelinaynaa. Xabaddana hadda way socotaa dhinaca eeriboodka Ceerigaabay ku qaadeen. Khaatumo State militarigeegu waxay ku qaadeen weerar oo xogaa ciidan Somaliland uu joogo. Maantana maatidoodii Dhulbahanta magaalada way kala soo baxeen. Marka 7 bilood baa la siiyey. Warka aad sheegaysaa aakhiradaada maad gadan, waa 100%. Marka Majeerteenna Laascaanood ma difaaci doonaan, Isaaqna Tukaraq bay iman doonaan sida aad sheegtay. Warkaasi waa confirm.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii Warsangeli haddii nabadda uu rabo?
Ma aha nacayb, ma aha nacayb, ma aha nacayb, macallin, oo aan anigu necebahay Daarood ama cid kale, laakiin waa xaqiiqda meesha taalla, macallin, oo dad iska degan.
Laakiin Dhulbahanti Harti oo dhan dagaalka ha galaan soo uguma baaqin garaadka?
Dagaalka yaa gelaya? Yaa gelaya? Majeerteen ma ogola inay maamul goboleed raggani samaystaan. Xasan baana waxaan ka dambeeya iyo ina Geela. Marka Dhulbahante oo Xasan Sheekh aaminay daacaanaha ka dhammaan. Majeerteen waa runtaa, ma difaaci doonaan, saanadana way ka goosan doonaan, waana la qabsan doonaa, dhagahana waa lagu soo dhufan doonaa.
Waay, dhanka oog ciidamaa fadhiya Soomaan oo Somaliland?
18,000 baa fadhiya, waa runtaa, oo waa beentay ma aha. Asunasay Dhulbahanta isku miidaabiyaan Laas Ceerigaabo, Muuse Biixi Tukaraq buu joogaa, wuu ku soo dhufanayaa.
Waay, laakiin Dhulbahante macnihii xooggiisa xagga ma aadi doono Soomaan sida la qiyaasayo, balse laakiin xoogaho macnihii arbushaad ay samaynayaan.
Hadda wuxuugaa 250 baa dhinaca airportka weerar ku qaaday, way og yihiin. Marka gudahana way ka socotaa, waa la isku soo gurgurmanayaa. Wiilaan qaraabanahan la hadlayay wuu igu jaray, xabaddaa socotuu dhahay, haya baan dhahay. Warkaasi waa confirm. Ceerigaabo macalinaadina way ka socotaa xabaddu, laakiin ani Dhulbahante waxaan u sheegayaa un lagama yaabo in Ceerigaabo aad ka samaysataan maxay ahayd maamul goboleed amba calankiina aad ka taagtaan. Walaalihiin Hartiyeed Majeerteenna raalli kama aha. Muuse Biixina Laascanood wuu imanayaa. Warka aad u sheegaysaa waa xaqiiq, ma aha nacayb, ma aha cuqdad. Cabdisalaamkii Switzerland ha ka soo hadlaya ha yidhaahdo waa sidan iyo sidan, laakiin ani run baan u sheegayaa, wax faa'iide ah ay meesha ka faa'idi doonaan male, waana laqa qaban doonaa, say noo qaqabteen unbaa loo qaqaban doonaa.
Waay, Ceeri Gaabo macnihii maqax baa jira. Waxaa sheegtay Dhulbahanta in qoysaskooda ay kala baxeen.
Saakaba way kala soo baxeen, haa.
Waa sidii aad sheegtay, waxay go'aan ku gaadheen inay dagaal geliyaan Warsangeli. Nabadiina waxay ku dhaheen wallaahi macallinow kir iyo kir baa lagu kala tegey.
Waay, Warsangeliga qoysaskiisu ma ka baxeen mise way degan yihiin? Majority Daarood meesha.
Way degan yihiin, way degan yihiin. Already suldaankii Warsangeli nabad buu ku baaqay, iyagu way joogaan. Dhulbahantana hadda 250 ciidan ay u direen meesha ay fadhiyaan militariga Somaliland, oo waxaan u malaynayaa inay yihiin iyaguna 700 meeshaasay galeen. Marka waa iska siyaasad, way qasayaan, dagaal bay rabaan, way soo diyaar garoobeen. Xasan waxay ku dhaheen xoog baan ku keenaynaa amba xaal, bal waan arki doonaa inay xoog iyo xaal ku keenaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay in la qabsan doono.
Waaya, macnihii Dhulbahanta oo dagaal ku baaqay oo yidhi Harti oo dhan dagaalka ha galo, ha soo galo, iyo Warsangeli oo hadda nabadoonkooda aad leedahay nabadu ku baaqay, sidee la isu waafajin karaa?
Because waa casharkii aad shalay dhiibtay. Markii ay Puntland ay dhisteen maamulkooda, Warsangeli 25% waxaa la dhahay la dega Isaaqa Ceeri Gaabo, wax la qaybsada, intan kalena innagaa dhisanay. Marka haddaad leedahay macallinow Dhulbahanta maamul goboleed buu noqonayaa, Warsangelina maamul goboleed buu noqonayaa, Ma jeerteen markaa xaggay ku dambayn doonaan? Marka ma ogola, waa siyaasadiis diidan. Ma jeerteen waxay diyaar u yihiin inuu Isaaq ka taliyo Ceeri Gaabo. They are happy with it. Labada beeloodna ay isla deganaadaan.
Waay, Isaaqa nafsadiisii nabad buu ku baaqay soomaan mise dagaal?
Wax kaste, wax kaste, nabad, nabad. Xalay Garxaji waa la sasabay, isdhiga, way iska joogeen, way fadhiyeen. Maanta markii shirka lagu kala kacay ogaadeen inay Dhulbahanta diyaar yihiin, iyaguna way diyaar garoobeen.
Waay, qiyaastaada marka Ceeri Gaabo ma laga wada qaxayaa mise lagama wada qaxi doono?
Wallaahi macallinow, aniga taleefonka wuu igu jaray wiilkii aan qaraabada, laakiin waxaan ku xaqiijinaya in xabaddaas socoto, waa laga qixi doonaa, waana la iswarsan doonaa. Dagaalkana Ilaahay baa hayee, Dhulbahante 70% dhagaha lagu soo dhufan doonaa.
Waay, Ceeri Gaabo
Xitaa Warsangeli ma u dagaalami doono, wuu ka soo horjeesan doonaa.
Ceeri Gaabo Daarood iyo Isaaq baa degan ama Dir iyo Daarood baa degan, si kale haddaan u dhigay, inkastoo Dirta ah ka xanaaqaysta mararka qaar sidaa inta aan ka bartay. Yaa gacanta ku haya sideedaba iyadoo dhan?
Annagaa maamulna, annagaa ka talina.
Somaliland baa.
Puntland baana noo ogolaatay, Majeerteen baana noo ogolaaday inaan xitaa qaybta Hartiga ka talino, oyna sida Gaalkacyo a u kala badheen ayna noogu kala badhin, iyagaa noo ogolaaday.
Waay, Ceerigaabo calanka Puntland kama taagna miya meel ka mid ah?
Kama taagna, wuxuu ka taagayaan u malaynayaa dhinaca Badhan iyo
Badhan kama wado, Ceerigaabaan ku dhahay, Ceerigaabo bes magaalada.
May, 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 may.
Waay, laakiin magaaladaasi laba soo uma qaybsana mise hal, macnihi hal magaalo isku tahay? Laba waxaan maqlay inay laba u qaybsan tahay.
Labay u qaybsan tahay, haa, waa daanis ka soo horjeeda iyo daanis ka soo horjeedna, laakiin annagaa maamulna, maamulka guud waa annaga.
Labada daanba Somaliland miyaa maamushaa?
Haa.
Waay, ee daantan macnihii Warsangeliga iyo Dhulbahantaha askartooda ama dadkoodu maamulka ma ku jiraan Ceerigaabo mise kuma jiraan?
Warsangeli wuu ku jiraa, Dhulbahantana wuu ku jiraa, haa.
Way ku jiraan miya maamulka magaalada?
Haa, xitaa Dhulbahanta Somaliland buu fadhiya, waad og tahay.
Waa ogahay, guddoonka waa Faratoon. Ma jiraan marka askar oo macnihii Daarood ah ama Warsangeli iyo Dhulbahanta ah oo Ceerigaabo jooga oo Somaliland ka tirsan, ma jiraan?
Warsangeli maya, laakiin ciidan Dhulbahanta ah oo ilaa 800 waxay ku dhex jiraan ciidanka 18,000 ee jooga Og. Waxaana hogaamiya nin la dhaho Mahad Cabaash, beentay ma aha.
Laakiin Ceerigaabo wax macnihii Warsangeliga ay wax Dhulbahantaha ciidanka magaalada ka mid maahan, saldhigga booliiska iyo wixii la midka ah iyo asluubta.
Way ka mid yihiin, way ka mid yihiin macallin, way ka mid yihiin, way ka mid yihiin.
Waay, adigu baaqa aad diraysid maxay tahay ugu dambayn?
Anigu ma jecli dad walaalo oo islaaya Warsangeli iyo saaqo isla degan in la qixiyo, laakiin de macallinow, sidii aan anagu Muuse Bixi aan lahayn waar ka daa oo gardarrada ka daa, aan u ballan qaadin inay iska celin doonaan. Sidii baa dhacday, laakiin adiguna markhaati baa ka tahay, annaguna markhaati baan ka nahay. Dee haddii ay sidan u degdegayaan, dee wixii ay ka helaan baan macallinow anaa bal arkaynaa.
Waayo aniga nin Xasan u gacan haadinaya macalin oo maba lay tusi karo. Khiyaano u hayaa, maamulna uma hayo, waxbana uma hayo. Marka wuu iska lugoynayaa un, sidii shimbirtuu ugu ciyaarayaa, ma fahamti?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ma arkayse warkaasi deg dega ah, walaalkaasi UK naga soo wacay Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Wuxuu noo xaqiijiyey in magaalada Ceerigaabo xabadi ay ka dhacayso. Kolley waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo.